Odayaasha iyo waxgaradka beesha dhexe ee degta gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen war dhowaana ka soo yeeray mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ku baaqaya nabadda iyo in arrintani hoggaanka guud ee dhaqanka labada beelood ah ay u diraan guddi soo baara deegaanka muranka uu ka dhashay. Ugu horreyntiina waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulanka.
Kuma jirno, mana ka hadlayno, mana ka hadli doonno war ciifo dhaliya, colaad dhaliya, dad ahala, walaal ah, diris ah, sina aan u kala maarmayn, marna aanan kala guuri doonin. Ilaahayna meesha ku abuuray inaan dhibaato ka dhex dhalinno waa ka xaragoonay inaan buunbuunintiisa galno. Intaas haddaan uga gudbo, Xawaadle wuxuu leeyahay dad islaama, dad waxgarta, culummo leh, caamo leh, waxgarad leh. Waxa xun halayska soo gaara wax yidhaah waa ka dhasheen. Annagu waxaan leenahay haddaan Xawaadle nahay, walaalaha in Abgaalow, nin maqaayad fadhiya kaalay qadayna yidhi yow isku kaandirin. Dhulku Xamar ma yaal, meeshii Ilaahay ku beerow ku yaal, meeshaan ku wada dhaqnaynoo ka nimadow ku yaal. Dhulkaas waxaan rabnaa dadka islaama oo waxgarta oo ama Abgaal ku jira ama islaamka kale ku jiro, meeshaas in la tago, in lagu baxo.
Waxaan san rabnaa oon islaamka ogeysiinaynaa oo Soomaali aan ogeysiinaynaa oo aan Hawiye ogeysiinaynaa oo aan Mudulood ogeysiinaynaa oo aan Abgaal ogeysiinaynaa oo aan Harti Abgaal ogeysiinaynaa inaan colaad Abgaal Xawaadle aanu qabin, iskuna warsan seexan soo toosin. Waxaan rabnaa meesha yartaah oo siqsiq ah oo luuq ah, Xawaadlihii Abgaal ma deeqdo. Abgaal Xaliimihii tii uu ka bilowdaa ama Kaaran uu ka bilowdaa, Xarar Dheer uu qarka galshaa. Xawaadlana Jibu ka bilowdaa, markaasuu Goday qarka galshaa. Intaasaa Xawaadlana degan yahay, Abgaalna degan yahay. Haddii labadan meelood surunkaa laisku fahmi waayey, macnaheedu ma ahan in Xawaadle Abgaal isfahmi waayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa habartii laba dhashaana isdilay dhashay, tii saddex dhashaana kala dhiciyay dhashay. Waxaan u baaqaynaa Xawaadle weynaha iyo Abgaal weynaha kale, ahlu caqli walcaqdiga ah, in arrintan ay ku soo baxaan. Arrintaani Xamar iyo guri laisku soo xiro iyo hotel kuraase cadcad iyo yaalaan lagu xallin kara ma aha. Waxaad og tihiin, horena aan u sheegay kuna soo celinayaa, tira ka saddex jeer arrintaa in laga wada hadlay, meelna la dhigay. Mar kalaan soo celinayaa, insha Allah haddii ilaad markii laisku tagaana laga hadli doonaa meeshii wax la dhigay.
War ka soo yeeray ayaa maanta markay iswaraysatay beelweynta Xawaadle Maxamed waxgaradkooda ayaa maanta halkan iskugu keenay. Warkaas asaga ah waa ka hurdi weynay waana ka harsan weynay. Arrintaasoo ah sababteeda annagoo intaa ay naga dhexaysa ee lasoo sheegay ay naga dhexayso oo wax walbaba aan kala mudannahay, meel yaroo laisku qabtaa haddii wax laisku afgaran waayo bilow aadanka waa laisku dhacaa, waxna waa laisku qabsadaa. Laakiin waxaa la yidhi carab iyo ilkaa, waxaa la yidhi labada daan dhexdooduu ku jiraa, wuuna ma garanaysaaye Ilaahay ku way isqaninaan. Markay isqaninaanna waxaa laga rabaa ninka iska leh dhiigga inuu iska muudiyaa la rabaa. Haddii walaalaheen Abgaal Cismaan ee Xawaadle Maxamed wax ka tawdeen walaalahood deegaanka ka dhexeeyo, waxaa la rabaa waxyaalaha ka soo yeeray waxyaalaha annagu aan aad iyo aad aan isleenahay kuma mudneen, kumana jirin meesha, kumana habboona aan leenahay, oo aad iyo aad war maaragtay xumaan maaragtay gelinayo walaalaha, cuqdad gelinaayo oo gelinayo uurxumo ayaa ka soo yeeray.
Ha laga dhaafaan leyna, annaguna ma wadno, ciddii wadana Ilaahay ha ka dhaafo. Waxaan jecelnahay marka meeshii dhibku ka dhacay oo la wada yaqaan oo daraadoo ugu dambaysa la yidhi ragaa loo saaray oo macruufa, dhulha ma guuree, dadkaa guuree, meeshii ay wax ka dhaceen gob iyo geedba gadaalay u wen yihiin, adiina gadaal loo noqdo, warkaas gadaal la geeyo, Xamar laga raro, fikirkiisa la qaado, gadaal aanuna noqono. Wax alla waxay walaalahayn Abgaalka kalena yidhaahiin Oon ka wadaalahayn waa ogolnahay, dhulkay naga yaalin, waxay xaggooda naga jirana goorba nooga qaadanay, nooma diidaan. Hadda waxleenahay wax kama haysaan walaalihii, kama wadaan islaamka una arag, walaalka una arag, reerabtigayna una arag.
Ekayn waxgaradkii Abgaal oo nooga muuqan waayey dad Soomaaliya hogaami kara oo Soomaaliya hogaamiya oo Hawiye hogaamiya oo Hiraab hogaamiya oo Mudulood hogaamiyaan ku naqiin Abgaal oo waxgaraba oo talada calowda loo celiyo ayaan ku ogeyn. Hadalkii yani ma taqaannaa dhan walba ka qaawanaa oo soo yeeray oo hadal Abgaal aan ahayn oo waxgaradkii Abgaal ka maqnaay, waxgaradkii Abgaal ragga iga horreysay uu sheegaba waa uga fadhinaa. Hadalkaas unbaa shanta qaaradood Xawaadle meel kasta uu joogo saameeyey oo maanta la iskaga yimid. Annagu sidii oo kale u hadli mayno. Waxaa la yidhi nin maraguti xun haddaad aragtaa la yidhi inuu wax qarsanaha la moodaa. Annagu haddaan wax qarsanayno, sidii hadda daliilka ay u soo qaateen maalintii dhaweed, raggaa wixii naga maqnaay noo ogolaado hotel kula shirnay yidhahdeen nimankii horteen hadlay. Marka annagu haddaan wax qarsanayno waxaan dhihi lahayn hotel nagula heshiiya. Inta waxgaradka waxaan ka dalbanaynaa meesha dhibku ka jiro oo tabashadu ka jirto in la tago. Annagu tabashaan qabnaa, tabasho weliba waxaan qabnaa baadi raagtay oo mulki u ekaatay inay naga maqan tahaan qabnaa. Baadidaas raagtay raggii baadigoobi lahayna Xawaadle iyo wuxuu ku jiraa iyo Abgaal ayuu ku jiraa. Cid ka koraysa ka dalban mayno. Waxaan rabnaa baadidaa raagto annaga inay naga maqan tahay aan qiyaasayno. Walaalaheenna eyba hanjabaad sidii annagoo safaaraddii Ruushka waxaan nahay ee 48 saac ay noo qabteen ayagana heerkaas gaarsiiyey. Annagu laakiin waa ka gaabsanaynaa, wix intii oo kale nagama gaarsiisna. Waxaan rabnaa walaalaheen meeshaas 48-da saac ay nooga qabteen, annaga gogashu waxay dhex taallaa meeshii soodintu tiilay.
Wuu ka jawaabaynaa. Waxaan u malaynaya si akhyaartiga horeyda u sheegtay, warkaasuma dhammayn beesha magaceeda lagu dhigay oo magaceeda lagu matelay uma dhammayn warkaas. Waxaan mudannahay in xaadna laga siiyo warkaana la yidhahda raalli ahaada, dulmi ma wadno, dadkiinan aflagaadayna ma wadno. Waxaan rabnaa war waan wada noolaa jirnay, waan isku fiicnayn, inaan wada noolaano oon isku fiicnaano oo wixii qalada dad baa xillin jira oo annagaa isxillin jirna, cidna uma yeeran jirine aan isxillinno wixii xela inaan isxillinno. Warka abbaartaas ahay oo saas ahay oo annagu aan u garanay waran meeshaa ku habboonayn, warkaas waxaan ka rabnaa waxgaradka Abgaal Cismaan oo lagu matelay warkaasoo la yidhi waa war Abgaal lagu yidhi markii arrimahaasu dhacayeen, inuu Abgaal jawaab naga siiyo. Annaguna waa mudannahay, iyagana warkaasu waa galay. Waxaan rabnaa walaalayaalo, soo intii hallawda waxaa la yidhi habaraa loo ceshaa. War waan isognahay, ceebna maaha la yidhi, ammaanna maahan. War dhulkeenna waa isla naqaanaa, Abgaal waa yaqaan, nimanka deriska nahay oo Abgaal Cismaan waa yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa. Walaalayaal, yaan meelo kala marin, yaan dadka la collaysiin.
Walaalaheen Abgaal Cismaan miidiya war noo soo gasheen, kamana filanayn warkaas 48 saacadood ka baxa sidii safaaradda Ruushka, isagoo ninka hore u sheegay, kama filanayn. Waxaanse leenahay dhaqan dambo iyo dhalyo dambo aa warkaas ka soo jawaabi doono. Waxaan codsanaynaa warkaas in horta marka horeeto nalaga xaal mariyo. Wabacdi waxaa kaleeto oon isku haasanno, annaga hadda Jalaq ma joogno, Ceelbaraf ma joogno, Qoryaale ma joogno, Xamaraan joognaa. Waxaan doonaynaa oon jecelnahay in haddii Alla idmo warkaasu ou noqdo war xagga looga hadlo. Abgaal xaqdarre isku raaci maa, Xawaadle isku raaci maa, waxay jiraan meesha arkaynaa. Guddi loo diro labada dhinaca. Waxaan leenahay ugaas, waxaa Abgaal waxay leeyihiin imaan. Waxa haddii laga fursan waayo oo meeshaasay gasho, waxaa laga fursadaas haddii looga faa'iidaysan doono. Waxaan leeyahay marka walaalaan nahay, wanaagaan rabnaa, nabadaan ku baaqaynaa. Nagama suuro gasho inaan idhaa haddii Ilaahay hala dagaalamo, nagama suuro gasho inaan xabad ku baaqno, nagama suuro gasho inaan idhaa Abgaalow cawada guura iyo berri haddii Ilaahay meesha ka baxa inaan idhaa.
Dadka Abgaal iyo Xawaadlena waa dad dirisa, waa dad intii uu adduunyadan dad joogay diris ahay, wanaag iyo waxaan ku idhahdaa wax badanna isxalli jireen, isdhalay, wax badanna isdhalay in badanoo maxaan ku idhahdaa, maadaama odayaashu ay ku soo celceliyeen Abgaal dhalyaan nahay, ayaguna markay hadlayaan maalin hore ina dhalyo ku soo celcelin oo dhalyada anugu aan sheegayna, ayaguna ina maxaan ku idhahdaa ina sheegin.
Waana maxaan ku irahdaa dhaliyo sax oo qaraaba ah oo maxaan ku irahdaa diris nahay oo intaa ogadaan diris haynay. Wax kasta hadday dhacaan ayaguna guuri maan, anaguna guuri ma hayno. Marka 24 saac hadda wax maxaan ku irahdaa loo qabtaana meesha ma yaaliin, anaguna 4 saac kuma guurin oo mar hore ay dhamaatay. Midda kaleeto waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta maxaan ku irahdaa diriska iyo inta meesha isku haysato abgaalka kaloo waxgaradka ama imaam ama maxaan ku irahdaa inay arrintaas soo fargeliyaan, ay arkaan. Waxaa Soomaalida kuma maha jirta nin caloosha ka laalaada hadaad aragto oo orda adigaa maxaan ku irahdaa yaa ku dila hadhihina la horta bal meesha wuxuu ka soo kacay soo arag, waxaa laga yaabaa inuu qof soo dilo asugu.
Gebagabadii kulankani ayaana waxaa laga soo saaray war murtiyada ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Nabadoon Cabdulqaadir Cariif Guure.
Ay isugu yimaadeen dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad 2023, maalin Talaada ah. Shirkaas oo ku saabsanaa sida odayaasha hore uga soo hadleen arrimaha ka socda ka soo cusboonaaday soodinta labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle. Waxgaradku markii ay wax badan falanqeeyeen, ka fikireen, waxay go'aamiyeen war murtiyeedkan qodobada hoos ku qoran ka kooban. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan nabadda labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle. Waxaan soo dhoweyneynaa in la iska dhaafo wararka xanafta leh ee dadka loo kala gudbinayo inta xalka laga gaarayo. Wax kastoo la isku qabsada xalay leeyihiin, waan la gaari doonaa. In aan leesku milin dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan soo jeedinaynaa inaan leesku milin dhaqanka iyo siyaasadda ee arrinkan loo daayo dhaqanka. Waxaan soo jeedinaynaa in ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal u saaraan erge ka kooban labada beelood oo xalliya arrinkan, wayna ku guulaysanayaan in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.